Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira abaaduulaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xirsi. Xirsi, waxaa sharaxaad iga siisaa waxaad la wareegteen maanta bacaadka Shabeelow iyo sida aad ula wareegteen. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaale, galabta ilaa maantay waxaan ku jirnay sifayn burcadka ay ku dhumaalaysanayaan goobaha hawdadka ay ka dhigteen gabaadka ay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sifaynay ilaa 7 fariisimood oo ay ku dhumaalaysanayeen. Haddeertaan galabtana waxaan u dhacnay fariisintoodii ugu weyneyd, waa ka saarnay. Waxaana kusii jirnaa baacsiga khawaarijta ilaa aaga Shabeelow iyo Cadaley iyo inta udhaxaysa Caad iyo Camaara waa sifaysan yihiin. Haddeertaana waxaan si toosa ugu sii soconnaa magaalada degmada Caad.
Waa gartay, dagaal miyaad kula wareegteen mise si caadi aad u gasheen tuulada?
Fariisimihii intoodii badnayd way ka carareen. Fariisintii u dambeysay dabcan inay isku adkeeyaan, waana ka muquunin, xoogaan ku muquuninay waktigoodii meeluhu daadsan yahay. Khawaarijtu waa naflacaari, inta badan wax isdhiiba iyo wax carara ay noqonayaan. Inta badan hubka markay xabadda ku bilaabato way daadinayaan, waa cararay ku jiraan, waa naflacaari. Ciidan aan muddo ka badan dhowr iyo toban beri aan cunno cunin oo biyo helin oo ku go'doonsanaa bay ahaayeen, meeshaas ku go'doonsan oo u bartay dhiigga shacabka Soomaaliyeed markii hore ku noolaayeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan ka maquuninay magaalooyin istaraatiiji ah iyo xarumo ay deganaayeen sida Qeexad, meeshii la yidhahdo Qodqod, Bacaadweyne, Camaara iyo magaalooyin intaas iyo goobo intaas kasii badan. Waxay ku jireen go'doon. Go'doonkaasi aan meesha uga daba tagnay. Ciidamadu muddo 4 beri ah oo isagtay xabadda wadaan, weli lama joojin, lamana joojin doono. Subax walba iyo habeen walba iyo maalin walbana bartii lagu sheego ayay uga daba dhacayaan ciidanku. Welina waa socotaa, waana halkii qayb oo dhinaca kusoo aaday, qaybaha kale hoos ay sii galaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa si saf ballaarana ciidanku ku socdaan sifayntaas inaan ku wadno. Wayna isdhiibahayaan mar walbana, waxay ku jiraan carar, hubkoodii baa iska daadsan oo ciidanku ay iska guranayaan.
Waa gartay, waxaad ii sheegtay in dagaal aad kula wareegteen, maxaa khasaare oo dhankiina idiin soo gaaray?
Maya, wax khasaaraha haba yaraatee ma jirto oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee meeshaas ka qayb qaadanaya wax khasaaraha oo haba yaraatee soo gaaray ma jiro. Wax khasaarahana maba sugayaanba. Waa niman meesha qasab loogu hayo oo markii allaale markii ciidanka ujeedaan oo ciidanku kusoo daato ay arkaan awoodda ay kusoo socotana way cararayaan. Ayagaa habeenkii socon jira oo dhuumaalaysan jiray oo duurka geli jira, duurkaa lagula jira. Wax waxbaqsanaya waa ciidan infantry ah oo muddo duurka ku jiray, godkii laga sheegay iyo meeshii loo galana meeshii laga sheegana ka jeesanaya, marnana aan istaagayn. Ciidankaas infantrygahi wuxuu ka saaray oo noo suurta gashay inaan awoodda uga muquunino xarumo badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen oo kayma ah oo bini aadan uusan ku noolaan karin, waxa ku noolaan kara ay yihiin dugaag keli ah, hataa xooluhu bini aadan ku dhaqdaay aysan ku noolaan karin, oo meeshaasi ay ku qashaan dugaagkaas iyo duurkaas ay iskaga nool yihiin iyo dadka islaamka xoolaha ay kasoo dhacaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale ciidamada qalabka sida dhammaantood qaybahooda kala duwan u suuro geliyey inaan maantay aagga Shabeelow iyo Gaabay iyo inta udhaxaysa Cadaley aan la wareegnay oo awoodna aan uga muquuninay, aysan ahayn waxay ayagu ciyaar ciyaar uga tageen. Saacadaha soo socdana hubkay ka carareen iyo meydadkoodii iyo waxa meesha yaala insha Allahu tacaala ayaan soo bandhigi doonaa.
Tuulada Shabeelow ee bacaadka aad la wareegteen iyo deegaanada kale aad ii sheegtay, markaad gudaha u gasheen wax dhibaato aad kala kulanteen miyaa jiray haddii minooyin ahaan lahaayeen?
Maya, haba yaraatee ma jirto. Shacabka deegaanka ku nool isaga ciidanka hogaaminaya, shacabka deegaanka Shabeelow ku nool iyo aagga u dhowba ayagaa xabadda wada, ayagaa ciidanka ciidamada qalabka sida ugu horeeya, ayagaa deegaankooda xoreysanaya, ayagaa guryahoodii iyo caruurahoodii iyo islaamahoodii iyo aryahoodii la dhacay iyo la bililiqaystay inay soo ceshadaan ayagaa diyaar u ah. Xabadda ugu muhiimsan dadka wadaay waa dadka deegaanka. Qof walba ina luuqa ku jiro iyo gurigiisa isagaa yaqaana meesha ay ka galeen iyo meeshay maraana bulshada iyo shacabkaa soo sheegahaya. Bar walba aan ku sugannahayna ciidamada waxaa garab taagan oo cunada la garab taagan oo wax walba la garab taagan dadka deegaanka oo aad ugu hamuun qaba Aada ugu hamuun qaba in baalka la yidhaahdo ay ciidamada garab siiyaan.
Waa gartay. Soo dhaweyn intee leeg ayaad la kulanteen goobaha aad la wareegteen?
100%, 100%. Goobaha la wareegnay dadkii deganaa waa dadka ciidamada horkacaya hogaaminaya, dad shaksiyaada oo duruuf ay ka uga tegi waaye maahane, intii kale dadku meesha awalba waa ay ka maqnaayeen. Ayagiibaa ciidanka horkacaya oo socda. Waa la yaqaanaa Shabeelow iyo Bacadweyne iyo aagan, waa meeshii in badan dadka degaahay ay casharka ugu dhigeen khawaarijta naflacaarigaahi, in badanna ay kula dirirayeen, ayadoo halgankan oo hadda soo bilowday ka horteed ay in badan kula dirirayeen. Ayagaa u hamuun qaba inay iska kacshaan oo iska cayriyaan. Meel walbo aan soo istaagno iyo goob walbo aan imaanana, shacabka Soomaaliyeed qof walbaahiba qorigiisu kala soo baxaya gurigiisa, wuuna cayrsanaya. Haniimana looga dhargay. Qof walbaahina wuxuu ka dhiganayaa hubka ayagu ay wataan inta laga qaato aa lagu baxsanaya.
Waa gartay. Meelo badan baa la wareegteen sidaad ii sheegtay. Hadda qorshihiina kale ee xiga muxuu yahay?
Waa la soconaa, waa la soconaa, insha Allahu tacaala, waa soconaynaa.
Waa gartay. Intee idiin qorshaysan hadda?
Waxaa noo qorshaysan maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaahi inaan Galmudug inta ay uga harsan yihiin gobolka Mudug iyo Galgaduud, intay uga harsan yihiin inaan maalmaha soo socda inaan ka saarno, kadibna aan u jahaysano wixii webi ka shisheeya.
Ciidamada dowladda iyo Galmudug mararka qaar waxaa laga yaabaa meelaha ay la wareegaan inay kasoo laabtaan, taasi ma dhacaysaa?
Maya, goobta laga soo laabto waa goob xaalad ciidan iyo istaraatiijiyad ciidan ayaa looga soo laabtaa. Goobta la joogana istaraatiijiyad ciidan iyo xaalad ciidana lagu joogaa. Mar walbaba bulshadu indheheedu waxay u jeedaan wax ka bedelan ayaa jira. Waa qorshe dagaal iyo shaqo dagaal. Mar walba oo meel laga soo baxo iyo mar walba oo meel kale la galaahina waxay ku dhigan tahay hadba sida istaraatiijiyadda ciidanka meeshaas joogaahi uu qaadanayo. Laakiin maantay waa ujeedaa, adigu waa arkaysaa, 48 saac wax ka yar ayaa gacanta khawaarijta waxaa laga baxshay ugu yaraan 30 xarumood oo ay deganaayeen, oo ay kamid yihiin degmooyin waaweyn oo sida Bacadweyne oo kale ay kamid yihiin ayaa gacanta laga baxshay, iyo goobo hawd ah oo ay ku dhumaaleysan jireen oo in badan shacabka ay ku dhibaateyn jireen oo dadka Mudug deganina ay in badan ku taami jireen. Goobahaasi lagala wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Goobaha kaloo haray hadda wax noo dhiman gobolka Mudug waxaa laga arkaa hal goob, ayadana saacadaha soo socdaan nadiifin doona insha Allahu tacaala. 24-ka saac soo socdana gobolka Mudug nadiif uu noqon doonaa. Waxaa ujeesan doonaa insha Allahu tacaala Galgaduud.
Shacabka inta badan walaac waxay ka muujiyaan meelaha ay la wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, dhibaatooyin bay kala kulmaan ciidamada. Arrimahaasi ma kala hadasheen ciidamada?
Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Wax ciidan ah oo dhibaato lagala kulmay ma jiro. Maxaaba lagala kulmaa? Shacabka iyo ciidanku ayagaa wada socda. Deegaan kastoo la galaahina shacabkii deganaabaa uga horeeya dowladda. Marka qofna gurigiisa ma dhibaataynayo. Ninka socdaahi oo qoriga wataahi waa gurigiisa, qofka uu soo horeeyahi gurigiisu gelaya. Marka maba dhibaateyn karaan. Shacabka iyo ciidamadu iyo mas-uuliyiintu waa isgarab socdaan. Xabadda furinta hore waxaa taagan mas-uuliyiinta qaranka taagan oo madaxweynuhu u horeeyo federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wax dhibah oo ka dhici kara ma jiraan. Meel walboo la qabtaahi horey waxaa ka imaanaya ciidamada booliiska la wareegaya, ayagaa xaruntaasi shaqadoodii ka shaqa bilaabaya. Gargaarkii loogu talagalay iyo shacabka iyo xarumihii dowladoo la furo iyo iskuulaadkii la furo iyo deeqdii loogu talagalay dadkaasna horaa laga gaarsiinaya. Hadda deegaanadan kasoo tagnay dhammaantood waxaa lagu wareejiyey booliis, ayagaasaa ka arrimiya. Ciidamadii xabadda galayna way socdaan, mana istaagahayaan, mana hakanayaan deegaanka. Marka bulshada iyo waxaa macaamilaya iyo dowladooda, wasaarad kasta oo ama heer state ama heer federaal ahna waa hore toosay uga shaqa bilaabaysaa magaalo kastoo la qabto.
Waa gartay. Dagaalada aad kula jirtaan ururka Al-Shabaab waxaa laleeyahay diyaarado ayaa idinka saacida dhanka hawada oo kaleet. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kala duwan oo xitaa uu soo gaaro ciidamada diyaaradahaasi dagaala ka qayb qaadanaya. Arrimahaasi oo kale sideed u maaraysaan?
Dagaalkani cir iyo dhulba waa lagala tacaalayaa, waa lagala dirirayaa khawaarijta naflacaariga. Dirirkaas lala dirirayaina 100% wax la ilaalinayo oo la badbaadinayo waa shacabka. Wax huban oo sugan hadday dhulka tahay iyo hadday cirka tahayba, goobta la weerarayo ama goobta laga howlgalayo waa goob sugan oo informationkiisu dadka ku shaqada lehi ay sugeen waay.
Laakiin ciidanka oo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan duqeymaha diyaaradaha cirka oo kale idinka saaciidaya.
Waxba kama jiraan.
Laakiin tii Coosweyn waxaa la leeyahay ciidankii dagaalka ku jiray inta badan diyaaradaha ayaa dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyey arrintaasi.
Waxba kama jiraan waxaasi waa propagandada naflacaariga khawaarijta ay fidinayaan oo ay ugu talagaleen khalkhalgelinta iyo dacaayadaha beenta ah. Waxba kama jiraan. Annagaa ku sugan furimaha dagaalka, annagaa xabadda wadna, waa isishaacidaynaa, waa la duqeynaya khawaarijta, in badanaa lagu gumaaday. Marka wax ka jira ma jiraan arrintaas.
Hadda arrintaasi waa dafiraysaa, soo maha?
Maya, waxba kama jiraan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa abaanduulaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.